Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelkeyga Umu Abubakar. Waan idin salaamay dhammaantiin asxaabey. Isku soo noqod wanaagsan, subax wacan oo wanaagsan. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahayna habeenku ha idiin wacnaado. Nabad kusoo toosa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin sidaan aniguba u caafimaad qabo. Maanta mar labaad waxaan iskugu soo noqonay madbaxa. Aniga madbaxa laygu yaqaanaa, madbaxay ka shidan tahay. Hadda qadada maanta waxaa loo leeyahay geedkan la karinayo, muxuu ahaa magaciisii? Tolobasto. Intaasna waa kaftan, raali noqda. Marka isla socod wanaagsan. Aad iyo aad baan idin jeclahay, aadna waan idin salaamayaa. Baastadana waa baasto Ilaahay markiisa aada u jilicsan, 3 daqiiqa ku bislaataaba. Waxaan soo saaray xaggan haddana hilibkii. Bismillah. Basash. Intay isla bislaanayaan basasha iyo hilibka ay isdhexgalayaan waan sugaynaa insha Allah. Inay casaadaan baan jeclahay basasha iyo waxaasi. Kuleyna waxaa iska fiican inay casaato basasho. Marka waa kaas asxaabay, warka keena. Soo dhadhawaada. Inta caafimaad qabta caafimaadka Alla ha u siyaadiyo, intii xanuunsanna Ilahay caafimaad saraacana ha siiyo. Maasha Allah, aad baan idin salaamay asxaabtayda. Mar labaad kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii, sii share gareeya. Waan jeclaa Ilaahay qadartiisa ilmaha intuu iga maqan yahay inayaan cuntadii waxaa uu sii diyaariyo markay yimaadaan, sababtoo ah ilmaha waa qof markuu ilmuhu iskuulka ka yimaadee guriga la keeno wuu iska daalan yahay, waa tabcaan, ilmuhu aada buu u daalan yahay. Qada iyo waxaase samee haddaad istiraahdid waa la isla dabaqaya, laakiin markay maqan yihiin haddaa usii diyaarsatid cunadii u wada diyaara, ilmaha markaa iskuulka ka keentay maryaha saaraan, hadday maryaha iska saari karaan, hadday yaryar yihiin aad maryaha ka saartid, adigana way kuu fudud tahay, waa hawl fudud, ilmahana way u fiican tahay inay cuntadii u diyaara u yimaadaan. Waxaan ku darayaa milix si uu dhanaankeegu uga galo. Maxaan ku dayaa? Milix baan isticmaalaa, jimbo ma isticmaalo. Milixdaa ka fiican jimbada, nuuno badan baa lagu sheegay. Marka muddo in sanada ah imiga ma isticmaalin wax jimbo la yidhaahdo. Alxamdulilah, waanan karaystay. Baradhe iyo kaarootay hal mar baan ku wada daray. Barbarooniga saddexda kalar ayaan ku daray.
Barbaroonigu aada iyo aad buu u fiican yahay caafimaad ahaan. Qofkii heli kara, xitaa dadka Soomaaliya jooga way heli karaan, waa laga helaa suuqyadeena. Fiican yahay, alxamdulilah. Saddexdiisii kalar baan ku daray, isagoo ridqana waan ku daray haddii Ilaahay yidhaahdo. Tamaandhadii baan ku daray iyo qaji. Tamaandhada haddaa rabtid waa shiidan kartaa, haddaad shiiditaanka jeceshahay inaad la ridqo, laakiin anigu ma jecli inaan ridqo. Suugada dhan biyo noqotaa hadday tamaandhadu ridqan tahay, suugada dhan bay ka dhigtaa biyo, mana bislaato mooyaan. Ilaahay qadartiisa ima cajabinin marka, laakiin qofkii rabaa way, dadku inta badan way shiidaan tamaandhada ama way karkariyaan aduu, bal anuu sidanaan ila macaanaatee soo tijaabiya. Waxaan eegnaa xabuubta bal siday noqotay. Waatan xabuubta, asxaabee, saas bay iskaga dhammaanaysaa xabuubtu. Cuntadana aad bay kuugu macaaneynaysaa marka aad iyadoo si dhuudhuub aad u jarjarto aad ku dartid, cunto macaan bay kaaga dhigaysaa. Marka la ridqo laakiin baasha iniinta yaryaree ku dhex jirtaa ku dhex ridqanta, kulley ani ilama macaano. Marka hadda waxaan ku darayaa xawaashyadii. Tani waa xawaashkii suugada. Tan waa huruud. Huruudani aad bay u fiican tahay, aada iyo aad bay u fiican tahay iyaduna. In yar baan ku darayaa oo meel dheera, ma badinayo huruudda. Kaas waa xawaashi oo kale. Kana waa basbaas cas oon kulayl lahayn. Basbaaskaas cas oon kulayl lahayn waxaan u isticmaalayaa yaanyo shishiid ayaanan isticmaalaynin, markaas sidaa darteed baan kan u yar isticmaalayaa si ay suugadu u qurux badnaato, inay caddaan u wada ahaan. Casaanku kalar buu u sameeyaa cuntada, uu qurxiyaa. Marka waa basbaaskii la odhan jiray Soomaaliya markaan joogay, basbaaskan waxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray talo? Basbaaskii baagiyahana lagu cuni jiray, iisoo sheega. Basbaaskii baagiyahana lagu cuni jiray muxuu ahaa magaciisii ee waaweynaa? Herari, basbaas herari ayaa la odhan jiray. Kaasaan soo xasuusta. Basbaas herarigiyo ridqan weeyaan oon kulayl lahayn. Ciyaalka xitaa way iska cuni karayaan, kulayl male. Isagoo kulaylana waa la helaa, laakiin isagoon kulayl lahayn baan soo qaatay sababtoo ah ciyaalkan cunaya. Marka asxaabey, waxaan idinla share garaynayaa cuntadan. Waxaa jira hooyooyin sidaydoo kale ubad yaryar haysta oo wadamadan Yurubta ku nool, ilmaha markay iskuulka geeyaan iska dhayalsada inay qadiya waxaa sameeyaan. Waxaan odhan lahaa hooyooyinka walaalahayow, ha dhayalsanina cuntada. Si yaroo waqti yaroo fudud baad ku sameysanaysaa sidan oo kale. Maxaanku idhaayey, markaad ilmahaaga iskuulka geyso, wadankeeni waxaa la heli jiray inaan shaqaale ah maaha, waxaa la heli jiray qof faamilkaaga ku yimaada xitaa maad waayeen oo ku caawiya. Ilmana ma jiro wadankeeni dee iskuulka loola cararo oo lagala soo cararo. Iyagaaba caruurta Soomaalidu ismaamulo, waad aragteen, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay awlaada haynoo barakeeyo oo iskuullada tagoo ka yimaada wadanadeeni markii joogo halkan. Laakiin ilmaha iskuulka waad geyn, waad kasoo wadi. Markaasaanu ilmihii kaaga dayacmin, kaagana gaajoon, maadaama aan dhul qabow badan joogno, waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo cuntada sida ugu fudud. Imiga anigu ciyaalka iskuulkan geeyay, haddana waan ka dooni doonaa, cunadana waan usii diyaariyaa. Ilmihii kaama gaajoonayo markaad guriga keentid cuntadii oo diyaara. Marka asxaabay, saas laajigeed baa igu kaliftay inaan youtuber noqdo, inaan cuntada idinla share gareeyo. Waxyaabo badan oo kalena waan idinla share gareyn doonaa insha Allah, waanan kasoo sheekeyn doonaa waxyaabaha igu kalifay inaan cuntooyinkan idinla share gareeyo. Wataa tamaandhadii way iska baaba-aysaa. Barbaroonigu saas oo kale wuu bururayaa.
Kaarootaha isagana inta badan wuu iska burur, laakiin baradhada inay xoog u bururto ma jecli. Saliidda badanna ma fiicno, cuduraa laga qaadaa. Saliiddana iska yareeya. Waa kaasaa, saliidda kuma badno. Waqti yarna wallaahi way kaa qaadanaysaa, waqti badan kaama qaadanayso. Marka waxyaaba aan arkay ayaa igu kalifay inaan YouTube furto oon cuntada kasoo sheekeeyo, si fudud inaad ku karsan kartid. Markaan Yurub yimiday, waxyaaba aan arkay, waxaan arkay waan kasoo sheekeyn doonaa. Maalin baan idiin soo fadhiisan doonaa, asxaabay, ood wejigayga arki doontiin, oon idinka sheekeyn doonaa sababta igu kaliftay inaan cuntooyinka idinla share gareeyo oon sameeyo. Awalba waan sameeya, laakiin inaan idinla share gareeyo, waayo dadku markay qurbaha yimaadaan waxayba u arkaan intooda badan inay tahay in cuntooyin la karkariyo iyo waxan wax culus, laakiin wallahi wax easy.
Maasha Allah, way bislaatay. Waa kana se ku bislaatay. Wataa baradhadii way bislaatay, kaarootigiina isna wuu bislaaday. Wakaa, maasha Allah. Iyada halkanaan markaa iska dhigana haddii Ilaahay. Birteedaasaan iska saaranaa, halkaa saarnaato. Halkan waxaan soo saaranaa maaqlihii kale. Saliidii baan ku shubanaa jibsigii. Kaas saliidda ka baxaysa sinix baan ku shuban doonaa. Baastadeenu maasha Allah saasay firfir u tahay, saasay u kala furfurmaysaa. Marka dhaqso looga qaado ee aanay jilcin baastadu, saasay maasha Allah firfir u noqotaa. Marka wataa baastadii. Halkan waxaa inoogu jira, maasha Allah tabaarakallah, jibsigeeni. Halkan waxaa inoogu jira muuskii iyo liintii, suugadiina waa tan, maasha Allah. Halkaas baan saasaan u diyaariyey, maadaama aanan iminka qadada diyaarinaynin, waan sii wada kariyey. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmihii baan iskuulka ka doonanay.